Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed oo war aan laga filaynin ka soo saaray shirka 20-ka bishan Mayn ka furmaya magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Jubbaland oo caddaysa mowqifkeeda shirka 20-ka bishan ka furmaya Muqdisho. Xog baan idinka haynaa qaar ka mid a dhallinyaradii askar ahaanta loogu qaaday Eritrea oo soo baxsaday, qaarkoodna ay dhinteen. Sidoo kale waxaan xog idinka haynaa Rooble oo diiday qorshe ay Villa Soomaaliya ugu soo wareejin lahayd mid ka mid a siyaasiyiinta ku xidhan Villa Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya oo qoraysa in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska badda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2020-ka. U diyaar garooba saaxiibayaal barnaamijkaasi qodobadiisa oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu rajo uga muujiyey in shirweynaha loo ballansan yahay 20-ka bishan uu noqdo mid miro dhalaha, waa haddii uu noqdo mid loo dhan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu yidhi: waxaan rajaynayaa kulanka 20-ka bishan loo madlan yahay ama loo ballansan yahay, kaasi oo looga hadlayo dhammaystirka heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore, inuu noqdo mid midho dhalaha oo guulaysta si dalka uu u galo marxalad doorasho oo nabdoon, raallina laga wada yahay, taasi oo furo u noqon doonta in lagu qanco natiijada doorashada. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in kalsooni heerkeeda sarreeya uu ku qabo in dadaalada socda ay yihiin kuwo xal loogu heli karo khilaafka doorashooyinka dalka, isaga oo soo jeediyey in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabaa dadaalada socda ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, anigoo aaminsan in ra-iisul wasaaraha la siiyo fursad uu ku guto mas-uuliyadda weyn ee laga sugaya ee ah qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ku kala aragti duwan madax banaanida ra-iisul wasaaraha iyo awoodda uu leeyahay in uu qabto shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo weliba inuu dhexdhexaad noqdo. Siyaasiyiin fara badan oo mucaarad ku ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa u arka ra-iisul wasaaraha in aan loo madax banaynin arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka, waxayna u arkaan in weli Farmaajo uu gadaal ka riixayo. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan shirka berri lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan shirka wadatashiga doorashada ee la filaya in maalinta Khamiistaha oo berri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa soo dhoweysay shirkaasi oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si xal looga gaaro khilaafka soo noqnoqday ee hanaanka doorashada dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaasi oo uu si weyn u soo dhoweeyey. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ra-iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed uu dhex u yahay, islamarkaana uu ka madax bannaan yahay dhinacyada iska soo horjeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay dadaal badan gelin doonaan sidii Soomaaliya waddada saxda ay ugu soo laaban lahayd una qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaalaha. Jubbaland ayaa ka mid ahaa maamulada sida adag uga soo horjeeday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee xilligan taageero ballaaran u muujinaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo loo igmaday arrimaha doorashooyinka iyo weliba amniga dalka. Madaxda Jubbaland ayaa kal hore soo dhoweeyey shirka uu iclaamiyey Rooble oo qabsoomaya maalinta Khamiista ee toddobaadkan oo berri ku beegan, waxayna u badan tahay in isfaham guud laga gaaro qodobadii horey loogu kala dhaqaaqay. Kusoo dhowaada saaxiibayaal xog aan idinka hayno dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ee la sheegay in lagu soo tababarayay, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn badan ay ka dhalatay. Waxaa jiray waalidiin fara badan oo banaanbaxyo ka dhigaya qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya, kuwaasi oo dalbanaya in carruurtoodii tababarka loo qaaday dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay caddayso halka ay ku sugan yihiin. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dhalinyaro Soomaali ah oo ka badan 10 qof ay xoog uga soo baxsadeen xeradii tababarka ee dalka Eritrea kadib markii ay ka gadoodeen muddo dheer oo ay halkaasi joogeen. Dhalinyarada soo baxsatay ayaa la sheegay in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka intii ay safarka soo ahaayeen, halka qaar kalena ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qowmiyadda Canfarta oo Soomaalida dowladdeegaanka Soomaalida ay ishayaan, iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ku gaareen dowladdeegaanka Soomaalida.
Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in dhallinyaradan ay soo galeen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu baadigoobayo dhallinyaradan. Sida aan xogta ku helnay ama aan ka soo xiganay dad ehla qaar ka mid ah dhallinyaradan oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo waceen dad ku xidhan Villa Soomaaliya oo lacag badan u ballan qaaday si aysan warbaahinta uga hadal uguna yimaadaan dowladda. Waxay sidoo kale sheegeen in loo hanjabay markii ay diideen yabahoodii loo sameeyey, welina ay hadda ku jiraan baxsad ayna raadinayaan xubno ka mid ah sirdoonka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa dadaal kasta u maraysa in dhallinyaradaasi aysan warbaahinta ka hadal, taasi oo haddii ay dhacdo bannaanka keeni doonta sirtii sanado badan la qarinaya ee ku gadaaman dhallinyarada askar ahaanta loogu geeyey ama loogu qaaday dalka Eritrea. Waalidiin badan ayaa maalmahan Muqdisho ka dhigayay banaanbaxyo ay ku dalbanayeen in meel lagu sheego carruurtooda kaga maqan dalka Eritrea oo ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday in shaqo ilaalo aha loo geynayo dalka Qatar. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal xog ku saabsan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo diiday qorshe ay Villa Soomaaliya ugu soo wareejin lahayd mid ka mid ah siyaasiyiinta ku xidhan Villa Soomaaliya aadkan ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waa kee siyaasigaasi? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska riixay iskana diiday iskuday ay madaxtooyada Soomaaliya ku doonaysay inay kusoo farageliso hawshiisa la xiriirta hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka, sida ay ogaatay warbaahinta. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada oo ahayd in Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyay xafiiskiisa si uu ugala shaqeeyo shirka 20-kan bisha May ee beriya ay madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Rooble ayaa tallaabadan madaxtooyada u arkay iskuday saameyn loogu dhex yeelanayo, taasi oo dhaawici kartay kalsoonida ay ku qabaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale weli, kuwaasi oo weli u arka in uu dhexdhexaad yahay. Macda sababta ujeedka ay madaxtooyada ka lahayd qorshaha Cabdi Cali Raage loogu soo darayey kooxda ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inuusan doonayn inuu fursad siiyo oo uu hawshiisa u madax baneeyo ra-iisul wasaaraha. Marna lagama yaabo in Farmaajo uu fursad siiyo ra-iisul wasaare Rooble in uu muujiyo hufnaan uu saamilayada siyaasadda ugu dhexeeya iyo weliba madax bannaani uu go'aanadiisa ku qaato. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble waxaa looga fadhiyaa in uu qaato tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah in uu Farmaajo howlihiisa ka baxo, islamarkaana xeeriyo danta shacabka Soomaaliyeed, muujiyana in uu ka madax bannaan yahay saameynta taban ee Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxaa sidaasi yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku diiday Cabdi Cali Raage ayaa sii xoojin karta kalsoonida ay ku qabaan midowda musharaxiinta oo maalmihii ugu dambeeyey taageero xooggan u muujinaya ra-iisul wasaaraha. Waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay sheegay in uu kalsooni ku qabo ra-iisul wasaaraha, waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha si uu u guto mas-uuliyadda iyo weliba shaqooyinka horyaalla ee ah in doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada kalsoon yahay ay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu furo iyo hormuud u noqdo. Warbaahinta dalka Kenya ayaa waxa ay qortay heshiis sir ah oo ay sheegtay inay gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan kiiska badda ee muranka badan uu hareeyey. Warbaahinta dalka Kenya ayaa warinaysa ama qoraysa in Soomaaliya iyo Kenya ay gaadheen heshiis ay Qatar ka shaqaysay oo ay si siman ugu wadaagayaan dakhliga ka soo xarooda shidaalka iyo gaaska laga soo saarayo dhulbadeedka ay ku muransan yihiin labada dowladood. Wargeyska Daysta oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray inuu arkay warqadaha heshiiska oo dhigaya saami wadaag ah oo 50-50 ah, kaasi oo la filayo in dhowaan lagu saxiixo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sida uu sheegay wargeyska ama uu daabacay. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin heshiiskan la sheegay, hase yeeshee waxaa horey ay u beenisay in madaxweyne Farmaajo uu kulan ku saabsan arrinta badda Dooxa kula yeelanayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxay sidoo kale sheegtay in kiiska badda iyo xiriirka la soo celiyey ee Kenya aysan isku xirnayn. Qatar ayaa saami ku leh shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee Eni oo shidaal sahamin ah ka samaynaysa xirmooyin ku yaala dhulka muranka uu hareeyey heshiiskaasi oo ay la gashay dowladda Kenya. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadda shidaalka ee Faransiiska ee Total, taasi oo iyada oo wehelisay Eni ay leeyihiin 25% xirmooyinka shidaalka ee L11A, L11B iyo weliba L12, kuwaas oo aan ka tirsanayn dhulbadeedka uu muranku ka taagan yahay.
Xirmooyinka shidaal ee shirkadda Talyaaniga ee Eni ay ka iibisay Qatar ayaa la rumaysan yahay in cabirkooda uu dhan yahay 15,000 oo isku wareeg fiid ah. Qatar ayaa qorshaysay in shidaal sahamina ay ka samayso dhulkaasi sanadkii tegay, hase yeeshee ka laabatay qorshahaasi iyada oo aan la shaacin sababta. Qatar ayaa 2 toddobaad ka hor ku guulaysatay in ay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, diblomaasi Qadari ah oo ku sugan Nairobi islamarkaana codsaday inaan la magacaabin ayaa wargeyska The Star u sheegay in Qatar aysan sidaasi u samayn si ay u ilaashato danaheeda shidaalka ee dhulbadeedka. Waa run in Qatar Petroleum ay 2019-kii iibsatay saddex xirmo oo shidaal laga sahaminayo kuna yaala badweynta Indian Ocean kana tirsan Kenya. Si kastaba, xirmooyinkaasi ka mid ma ahan dhulbadeedka ay ku loolamayaan Soomaaliya ee Kenya, ayuu yidhi diblomaasigan Qatar u dhashay ee ku sugan Nairobi. Waxa uu intaasi ku daray in Qatar ay xiriir ganacsi la leedahay labada dal, islamarkaana khilaaf kasta oo soo dhexmara labada dowladood aanu u wanaagsanayn ganacsiga Qatar ee ay la leedahay labada dowladood.